Su-aal waa fudud yihiin, ma dheeraynayno. Su-aasha koowaad waxay ahayd, haddii qof guur soo maray uu zino sameeyo, diintu maxay ka leedahay? Horta waxaa kala duwanaanaya, anigu ma rabo inaan cid kale magacooda ku hadlo, waxaan rabaa keyga inaan isticmaalo si aan dembigayga anigu u yeesho. Waxaa kala duwanaanaya qofkaas wuxuu qabo iyo qofkaa wuxuu qabo. Diinta Islaamka anigu kitaabkan Qur-aankaa baan u aqaanaa. Marka waxaan ku jawaabayaa, Qur-aanku muxuu ka leeyahay arrintaas? Qur-aanku wuxuu leeyahay, qofku hadduu zinaysto, ama guur ha mara ama yuusan marin, azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda, 100 karbaash baa Qur-aanku waajibinaya. Waa markii afar markhaati ay ku aragto. Qofkaas maya lama karbaashaye, waa la dilayaa, Qur-aanka kuma taalo. Ciddii meel kale ku haysa ayadaa laga rabaa inay keento. Diintaana waa la socotaanoo markii Nebi Maxamed loo soo ebiyeyey waxaa lagu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waxaad kaloo ogaataan, zinaysigu waa nin naag u galmooda, dilkuna waa qof nafta laga gooyo. Qofkii zinaystay oo guur soo maray ha la dilo, waa dembiguu galay mid ka weyn ha lagu abaalmariyo. Waa arrin caqligiiyo diintu midna ays ogolayn, caqligii midna ma ogola, Qur-aankana kuma taalo. Ilaahay inuu noo sheego karbaash 100 ah oo uu noo sheegi waayo dil, may, wax walba uu noo sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay tibyaanan likuli shay wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Ciddii marka tiraahda qofka guur soo maray waa la dilaya, waxaan leenahay aayadda sheegtay na tus. Ma la colaadinayn, lama murmayno. Hadduu aayad soo waayo oo uu yidhaahdo xadiis baa yidhi ama culumaa tiri, waxaan leenahay annaga diintayada Allaa leh, diintayada Ilaahay lalama laha. Alaa lilaahi diin lkhaalis. Hooy, Ilaahay keligiisaa diinta. Haddaa marka adigu og tahay diin ay Alle iyo culummo iyo nebiyaal shirka ku yihiin, annaga taayada waa kitaab Qur'aana, Ilaahay keliyaana iskale, cidna lama laha. Ay wax si colaad la'aana baan ugu jawaabayna. Su-aasha labaad waxay ahayd, Qur-aanka ma waxaa ku jira aayado nasakhan? Su-aalaha caynkaasa marka laga jawaabaya waxaa lagu qasban yahay in loo laabto Qur'aanku naskhi muxuu u yaqaan, naskhi muxuu Qur-aanku u yaqaan. Haddaan ku idhaahdo, Maxamed Daahirow, nuskho iisoo iibi, ma buug faaruqa ii keenaysaa mase mid wax ku qoran yihiin? Mid wax ku qoran yihiin. Ha, innaa kunnaa nastansikh, annagaa tirtirayna miyaa mase waa annagaa qoraynay? Unsukh lii, ii qor miyaa mase waa ii tirtir? Afka Qur-aanku naskhi wuxuu u yaqaanaa sugid iyo qoris. Aayadda maa nansakh min aayatin aw nunsihaa ka hadlaysana waa aayad aan sugnay iyo mid aan ku hilmaansiinay. Aayadda laga hadlayana aayadaha maqriga oo la akhrinaya maaha, waa aayadaha muuqaalka ah oo mucjizaadka ah. Ilaahay markuu naaqatu Saalax.